Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulamo looga hadlaya amniga uula qaatay taliska ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha amniga ee dowladda in ay ka feejignaadaan weerarada uga imaan kara dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay si buuxda ay u gutaan waajibkooda. Waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay dadaal xoogan geli doonaan sidii Al-Shabaab loogu xureen lahaa guud ahaanba dalka. Waxa uuna ku celceliyey in mar walba muhiim ay tahay in laga feejignaado weerar walba oo ka imaan kara kooxdani. Kulamadani ra-iisul wasaaraha uu la qaatay taliska ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen hotelka Israa'iil, islamarkaana halkaasi ay waxyeele ay kasoo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.